Shuruucda micnaha ay leeyihiin, nabadgelyada micnaha ay leedahay, booliisku siduu u shaqeeyo, ciidanka xataa siduu u shaqeeyo markay khatar timaado wadanka, sida uu uga shaqeeyo ciidanka isagoon dagaal ku jirno. Ciidanka shaqo kale leeyahay wadanka. Dagaalku ma aha xabadda liso, wax disaster hadduu yimaado ciidankaa awoodda iska leh wax ka qaban kara. Ciidankaa imaanaa marka iyagoo baabuuro waaweyn lagu wada arkaysaa la keenayo ciidankii, maadaama ay wadan saas u qurxoon kusoo noolaadeen, ayna u jeedaan sida experiencega la iskaga faa'iidaysto oo dadku ay kala faa'iidaysanayaan markasta heerarka da'da ay tahay ay arkaan, ay yaqaanaan, ayagoo saas equipped inay yimaadaan oo wixii xagga ay kusoo arkeen ay ku adapt gareeyaan. Laakiin aysan noqonin wadanka waa aadaa, waa kasoo shaqaysanaa, waa u shaqaynaa ma aha. Waa u shaqaynaa waa inay noqotaa wadankan Soomaaliyan aadaa, waa u shaqaysanaa. Laakiin hadday noqoto wadankan aadaa, waa kasoo shaqaysanaa, sidii annagaba Sacuudi aan ugu ay u aadi jireen dadkeena ay uga soo shaqaysan jireen oodan wadanka wax weyn gelinaynin, khasaaray keenaysaa. Marka waa inay ku yimaadaan ayagoo dhahaya wadanka waa u shaqaynaya. Waxayna u imaanayaan meel dadkooda, dhalinyaradooda ayaga la midka ah. Sidaan kuu sheegayay, 40 jirka maanta Soomaaliya ku dhashay wax aan dagaal iyo kala orod iyo waxa la kala dhaco iyo markuu jaamacadda ka baxo jagada ugu sarreyso inuu raadiyo ma aha. Hoos in laga bilaabo, hoosaa laga bilaabaa, koraa loo kaca uu bilaabo. Inaan laga faa'iidaysan dadka experiencega oo la yiraahdo, "War qofkan duqda ah iyo duqaan may meel joogaan? War duqaan iyo duqdaan waxbaa ku duugan ee kala soo bax oo ka faa'iidayso," inay noqoto. Marka taasaa aan dadka soo noqonayana saasaan leeyahay.